Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysa waa Faatuush Family. Haddaba waxaan maanta idiin hayaa good news oo kasoo baxay, yes, lottery-gii. Insha Allah maanta markuu bilaabanayo, goortuu ku egyahay iyo waxyaabaha lagaaga baahan yahay. Soo dhawaadaas. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar, dhac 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 dhac, asxaabtaadana la wadaag, gambaleelkana furo. Wuxuu kaa caawinayaa inaad dee markasta Fatuush Family isku xirnaatiin. Sidoo kale, haddii aad hore noola joogto, dee dadkana daawada ka tahay ka mid tahay oo se subscribe ku ahayn, fadlan subscribe saar. Barnaamijka maalin kasta kulama hadli karne. Yes, intaasna waa kaftan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macaamiisha ku xiran Faatuush Online Store, soo dhawaada. Dahay aada u qurux badan ayaa imaaday oo aan kala dhicinin, insha Allah. Marka insha Allah dalabkiina taleefanka ama Snapchatka kasoo dalbada. Haddii aad Twin Cityga nawaaxigeeda aad degantahay iyo Minnesota, waxaan sameeyaa free delivery. Haddii 50 state meel kamid a aad degantahana, waxaan sameeyaa shipping. Marka insha Allah meel kastoo aad joogtid, Faatuush Family daahiyadeeda ka insha Allah ma aad weynaysid oo waad helaysaa. Marka xaggaas kasoo samaysta isna Snapchatka oo taleefanka igala soo xiriira haddii dalabkaaga si aada u samaysid. Waxaa dhacday, dad badan baa waxay iga sugayeen, asxaabta ah, "Fatuushay, lottery-gii kasoo hadal. Fatuushay, immigration kasoo hadal," waxyaabo badan. Soo maanta waxaa inii hayaa wax war xiisa leh kaasoo quseeya dadka wadanka jooga ee sharci darada ah, sharciga haysta, sharci darro laba dheen, sharciga aan haysanin iyo waxa dowladda kasoo saartay. Sidoo kale lottery-gina waxbaa in kaga haya. Soo maanta mawduucu waa aad buu u xasaasisan yahay. Haddii aad ka heshay aan ka arka daawashada, meaning share garee yaa khayr, share garee bila cale. Markay Faatuush tiraado waa very serious, ma fahan? Soo haddaba waxaan ku hormaraynaa dowladdu waxay ka dhahday iyo waxay dowladdu ka tiri. Marka waxaa dhacday, saa ogsoon tihiin ama aana ogeyn oo hadda baranaysiin, dad badan waxaa jira waddankan siyaabo badan u soo galay, waddankan jooga, ka shaqaysta, ase aan sharci lahayn, oo la yidhaha anytime you can, waa lagu celin karaa anytime. Marka hadda waxaa lasoo rogay, dee waa aragteen, dadka booliis waxaa jira u xil saarno intay baxaan dadka soo qaqabtaan, shaqaday ka qabanayaan, banaankay ka qabanayaan, yacni waxay sameynayaan wixii aan sharci lahayn dhanay qabanayaan, banaanka u tuurayaan. Maanta xabsiyada lagina waa la xirxiraa, qaar waxaa la sameynaya waa la musaafirina. Marka waxaa lasoo saaray, waxaa la yidhi qof dambe oo la masaafuro karo ma lahan. Waxayna ka bilaabanaysaa November. Qofka dambe oo la musaafirinaa male, ma lagu musaafirin doono haddii wadanka aadan dembi weyn ka gelin, yacni dembiyada waaweynka, dadku waa iska garanaya, ma fahanta? Waa waxaa waaye haddii aadan gelinin inaan lagu musaafirin doonin, in qof dambe inta wadankan dhexdiisa laga qabto la celin doonin, in qofkan wadankan because of sharci muulahan dartiisa inaan loo celin karinin oo la taaban karin, because waxaa le dad badan waxaa jira communityga ku dhex jira, shaqooyin fiican sameeya, wadanka dhaqaalihiisa strong ka dhiga, caafimaadka ka shaqeeya, oo waxyaalo wadanka khatara oo maasha Allah sameeya, wadanka cabaar joogay, oo dan inta lasoo qabta asagoo gurigiisa iska jooga, sharci mali dur lala booda, waxaas dambe ma jira ayaa layidhi, because waxaa layidhi wadankaa u baahan dadkaas. Qofka hadduusan wax dembiya gelinna, ma sharci dartiisa wadanka loogama saaraayo. November meesha ka bilaabata. Marka haddii qofku uu rabo, yani yaa jawi degan shaqayso, waxa waaye shaqadaada qabso oo sharciyadaada ku shaqaysanaysa doono. Maantii hadhow lagugu talagalo in sharciga wadanka weyn lagu siiya, dee waa lagu siin karaa waay. Laakiin inta lagu soo qabto laguma dhahaya hebel hala saaro ama heblaayo hala saaro, unless dembiyada waaweyn mid kamid a aada wadan. Laakiin haddii dembiyada waaweyn qabta, waa loo fasaxa. Waxaa la yidhi qof kasta oo aad u aragtiin wadanka inuu ku yahay yacni carqalad ama uu dhib u keensanayo, waxaa la yidhi ya aw qalab saas. Marka good news bay ahayd, because dad badan waxaa jira Fatuush Family la soo xiriira ay ku weydiinayaan familkooda qof kamid inuusan sharci lahayn, maxaa dhici doonaa, muxuu sababsan doonaa. So wadanka haddaa ku dhex jirtid, guud tahay, You're good to go, waa iska joogi kartaa, waa iska shaqaysan kartaa. Waa saas waa yacni lama saari doono, insha Allah. Sidoo kale waxaa laiga sugayey wataa idin sheegay, October buu bilaabanayaa in ku dhahay bakti nasiibka sanadka 2023, yani sanadka markii la xareeyo waxaa weeye yah sanadka dambe waxbaa la maraa, danka ku xigaa lagu baxaa, 2023 baa la dhahaa, ma fahamtay? Marka waxa uu bilaabanayaa October 6, 6da bisha. Let me see, October 6 waa goorma? October 6 buu bilaabanayaa. Wuxuu bilaabanayaa October 6, 6deeda, wuxuuna ku egyahay November 9. Yes, waa maqashiin soo maha? Haddiina si fiican u maqleen, wuxuu bilaabanayaa lotteryga la buuxsan karaa, uu bilaaban karaa bisha 6deeda, waa bisha 10aad 6deeda ayuu bilaabanayaa, insha Allah. Qofkii raba waqtigaas ayuu buuxsan karaa. Waana Wednesday waaye, Wednesdayda dambe waaye. Waxa waaye Wednesdayda dambe, yah, Wednesdayda waa Arbacada soo socota. Hadda waa taariikh 2, Wednesdayda ayuu sameynayaa, insha Allah. Haddii Ilaahay idmo ayuu bilaabanayaa, wuxuuna ku egyahay October, November ka wada, November 9, waa bisha labiyo tob, bisha 11aad 9keedu ku egyahay. Maxaa lagaaga baahan yahay marka? Waxaa lagaaga baahan yahay inuu websitekaas isfuro. Websiteka hadda waa lagu sheega, laakiin marka application credita birkaas bis baa arki kartaa oo apply garaysan kartaa. Waqtigaas bil waaye, 6da ilaa iyo 9ka, yacni waa bil iyo beriye, ma fahmaysaa? Weekend ay ka saaran show. Photo lagaaga baahan yahay, sawir. Waad websiteka gelaysaa, waa buuxsanaysaa. Haddii qof kuu buuxiyo, haddii kale is okay. Markaad buuxsatid, laba jeer ha buuxsanin. Markasta waa kuu sheega, waxa laga yaaba qofka inuu excited noqdo, uu dhaho, "Alla, waan buuxiyey," haddana waa ku tiri. No, no, ayakaa sheegeen, haddii hal mar aad buuxisid ma ku noqon kartid, ma ku noqon kartid mar labaad. Labadaadii application ayaa laysla cancelaya oo laysla tuurayaa. Ma fahmaysiin soo maa? Because waa iska garanaynaa, bini aadan aanan fahmaysaa. So waxaa laga yaaba qof intuu dhaa waxbaa la furay oo asagu uu buubuuxiyo, inuu arka haddana biridad qof kaloo buuxsana, u dhaa, "Waryaa, ani ma hubee, aan ku celiye mar labaad." Aad baan oga digaa, ayaga laftirkoodana way ka digaan. Never try aa lagu dhahay inaad laba jeer wax buuxsatid, laba jeer inaad wax buuxsatid ha buuxinin, because labadii tii hore aad dirtay iyo tan labadaba issoo cancel garaynaya, waa laysku kaasoo tuuraya. Qof kastoo buuxsada, markii uu kuu soo baxdo pageka, page baad sawiranaysaa. Ugu dambeeya numberka ka foojignow. Markasta numberkaas sawiro, because numberkaas waa only thing aad ku ogaan kartid in aad heshay iyo in kale, inaad heshay iyo in kale. Waxaa ugu daran dadka lacagta qaatay u buuxiyaan. Laakiin qofaa ku dhahay, "Intaa isi aan kuu buuxiyo." Qofku wuxuu kuu buuxinaa, meeqa qofaan arkay wuxuu kuu buuxinaa, waa iskaga soo dhaqaaqay. Halow, asaga markaasuu qofku kuu buuxishay, laakiin waa inaad ku tiraada, "Isii codeka aan ku geliyo oo ku fiirsanayo hadhow," because haddaada haysanin, nobody is gonna tell you. Dada qaarkood waxay aaminsan yihiin emaila laisku soo diraa iyo waxaas filinkaas. Wax email isku soo diraa male, wax laguu soo wacayo male, wax laisku sameynaya male. Maantii lagu yiri maantaas fiirso oo aad ayaad fiirsanaysaa, meeshaasaa kuu sheegaysa, waxay ku dhahayaan, "You are not selected" or "You are selected" aa lagu dhahaa, fahmaysaa? Markaas kadib aa lagu direct gareyna. Imagine haddaa email laguu soo diraynin, meel warqad lagugu soo diray aysi jirinin, ase wax intaa soo buuxisay aa iskaga soo tagta, yah, waxbaa buuxisay, waa iskaga tagta. Imagine, soo dhib ma ah? Very bad waay. Soo marka insha Allah iska jira, waxaa samaysiinaya warqadaas haysta, maantaas la fiirsanaysa u fiirsatay, insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.